Dhalintaay ku taamoo tix raacoo balbeegsada halka lagu tanaadee dadka taashka saartee.
Tiirka aqoontu waa jaamacadaha dalka ee halkani waa hoyga aqoonta ee jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayo dhakhaatiir ka socotay dalka Sweden oo ay hogaaminaysay Ayaan Habane, oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka u joogay inay aqoonta iyo cilmiga ay leeyihiin ay uga faa'iideeyaan ardayda jaamacadda Timacadde iyo bahda caafimaadka ee kala duwan ee gobolka. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ku lamaanaa bandhiga cilmi baadhis ay ardayda jaamacadda Timacadde ka sameeyeen magaalooyinka Burco, Gabiley iyo sidoo kale Sheekh Gabiley. Cilmi baadhistaasi oo la xidhiidhay dhinaca caafimaad si loo ogaado xanuunada ay ku kala badan yihiin magaalooyinkaasi, waxaana ay ka qoreen buug ay soo bandhigeen habeenmadii xalay ahayd. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, isuduwaha caafimaadka, taliyaha qaybta gobolka, maayarkii hore Arabsiyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Sompower oo qayb ka ahaa dhiirigelinta daayarta. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Carab, admin and finance-ka jaamacadda, iyo Maxamuud Oji.
Markaa labadaasay kulley ka kooban tahay inaan iyagu mahad celinno iyo in ardayda cilmi baadhista samaysay aynu soo bandhigna cilmi baadhis ay sameeyeen.
Jaamacad ahaan, jaamacadda Timacadde waa jaamacad aan laga raadinaynin dheef gaara. Waa jaamacad u taagan horumarinta bulshada Somaliland. Waa jaamacad u taagan ka qayb qaadashada horumarka Somaliland. Waa jaamacad aan u qof lahayn, aanay group lahayn, aanay koox lahayn, ee dowladda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland iska leeyihiin. Waxaa 4 maalmood iyaguna inala joogoon xafladda ka maqnayn, oo xafladda xagga dambe aynu mahadnaq iyo sagootis, congratulate and welcome aynu siinaynaa. The doctors came from Sweden.
Waxyaabaha nagu dhaliyey inaanu samayno cilmi baadhistan waxaa ka mid ah, wuxuu soo ogaan doonaa the major problemka communityga haysta ayaa wuxuu ka qori doonaa problemka ugu badan book. Waxaa haddana program kale oo waxaa ku xigi doona la yidhaahdo team training program.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda ka faa'iidaysatay dhakhaatiirtani.
First, I am thanks to my respectable doctors. Those are coming in Sweden and help the student of Timacadde.
Haddii aanu nahay, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waa midda aanu u aaminay mustaqbalka ubadkayaga oo ay tahay tu lagu aamini karana. Waxa muujinaya waxa ay caawaba soo bandhigeen halkaasi ka muuqda.
Iyadoo ka tarjumaysa horumarkeenna tacliimeed ee heerka uu marayo, carruurteeduna caafimaadka way barataa, inkastoonay Timacadde ka baran. Waxaanba isleeyahay wartulo ma soo wareejisaayo jaamacaddan ma keenta? Caawa aad bay ii soo jiidatay.
And I want to thank you very much for that too. But I first want our governor to have one of these gifts.
Waxaan maanta halkan ku sagootinaynaa saddexdan dhakhtaree labana ajaanibka yihiin iyo Doctor Ayaan oo aqoontii ardayda u gudbiyeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaana wax weynah inay runtii ardaydu isku daydo inay cilmi baadhis iyo daraasad samayso. Waa idinku hambaliyeynaa 100%. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo dhakhaatiirtan, aynu uga mahad celinno dadaalka iyo kartida iyo aqoonta ay inoo hureen. Ayaan waxay tusaale u tahay aqoon-yahanka kala duwan ee daafaha dunida ku kala nool ee aynu doonayno inay dalkoogii aqoonta ku soo celiyaan. Dhakhaatiirtanna waxay tusaale inoogu yihiin dadka ajaanibkaa ee aynu jecel lahay inay dalkaynala dhisaan. Sidaynu u soo dhoweynay iyo sidaad u dhegaysateen iyo sidaynu u tusnay inaynu diyaar u nahay inaynu dadka wax la wadaagnaa, waxay furo u tahay inay dad badan ku soo dhiiradaan inay noo yimaadaan oo waxnala qabtaan. Iyagaa isa soo kharash gareeyey, kilomitriska intaa leeg soo baxay, wakhtigoodii ina siiyey, halkan inoogu yimi. Waa wax weyn weeye. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa waxa weeye iyaguna ay la wadaagaan dadka ay isu xidhan yihiin, kadibna ay noo suuro gasho in ama patient halkan ku nool lagu daweeyo Yurub isagoo halkan jooga, ama macallin ka mida sidoodoo kale uu halkan suuragal ay noogu noqoto inuu wax idinku dhigo. Ujeeddadaynu u soconnaa waa sidaa. Runtii waa idinka mahad celinaynaa muddadii koobneeday joogeen, diyaar ahaanshaha tusteen iyo si aad u soo dhoweyseen.
Caawa waftigii qiimaha ballaarna ee saddexda dhakhtar ahaa ee walaaleen ahaa, Master Doctor Lon iyo Margaret iyo Ayaan, oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan runtii u soo maray inay U yimaada Somaliland, khaasatan magaaladan Gabiley, aqoonta ay leeyihiin, cilmiga ay leeyihiin uga faa'iideynaya ardadeenna iyo bahda caafimaadka, haddii ay noqon lahayd isbitaallada iyo haddii ay noqon lahayd MCH-yada iyo haddii ay noqon lahayd jaamacaddaba. Runtii waxaan iyagana u mahad celinayaa ardayda kuliyadda public healthka iyo laboratoryga oo runtii iyaguna soo dhigay assessment ama research ay sameeyeen oo runtii soo saaray maxsuul wanaagsan iyo lagu dheehan karo buugga ay ka qoreen, aqoontii ay barteen oo ay u soo gudbinayaan dadkoodii iyadoo qoraal ah. Runtii idinkana waxaanu leenahay researchka aad samayseen iyo tacabka iyo juhdiga aad geliseen, waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qurba joogta kale ee aqoonta leh ee Somaliland u dhalatay, khaasatan gobolka Gabiley usii dhalatayna, waxaanu leenahay idinkuna sidaa Ayaan iyo dhakhaatiirta kale soo jilaaba kuwa kale ee beeraha ka baxay, xanaanada xoolaha ka baxay iyo sectionada kale ee waxbarashada.
Waan idin mahad celinaya, waanan idin dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay jaamacadda idinkaa magaca u haya, idinkaa soo saari kara kambaniyada Somaliland imanaya, investmentka samaynaya ama maalgashiga samaynaya. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xidhaa waxa weeyaan shaqo abuur u sameeya ardaydeeda Timacadde iyo jaamacadaha kale Somaliland ka mid yihiin. Waa intaa inta ay xukuumaddu u dadaalaysa ee shaqada loo raadinaya. Waxyaabaha ugu badan ee ajaanibka imanaya ee wadanka qolada investmentka ama maalgashiga wadaa lagu xidhayo waxaa ka mid ah, haddii uu qof ajaanibi halkan imanayo, maalgelin samaynayo, waa inuu skill transfer noo sameeya, waxaananu aqoonaan ka baranaa, kadibna uu naga tegi karaa anagoo aqoontii haysano reer Somaliland. Shuruudaha ugu badan ee maalgashiga lagu xidho weeyaan. Marka waxaan leeyahay fursado badan baa Somaliland kusoo wajahan. Jaamacadaha ardayda kale ee gobolada dee waa kala simantihiin oo eeg jaanisada waynu ka simanahay, laakiin maxaa lagu kala badsanayaa? Sidii aqoontii looga midho dhaliyey baa lagu kala badsanaya. Assessmentka iyo researchka aad samaysaan oo kale lagu kala badsanaya. Xogta aad haysaan baa lagu kala badsanaya. Sidaad ugu dadaashaan duruustiina iyo sidaad wacyiga waddanka ka socda ula socotaan ayaa lagu kala badsanaya. Waxaan leeyahay jaamacaddani ha noqoto jaamacadaha ugu horeeya ee laga soo doonto ardayda aqoonta leh ee lagu majeerto cilmiga, insha Allah.
Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.